Koox kale dareeska dowladda wadata sadiida sajiditeen hirijin insha Allah sadiidiyo bakir kudiya isku ardo. Jidka mayba insha Allahu tacaala dhibaatada jarta kumid ahaa may kale dowladda yeena iniyeena dareeska kiishe dadyaliinka dhibaatayna hobbo Ilaahay nin fududaayo hoolasyanay bilaawata dowladdana mayla faday dareeska dhibna riwanku walay sheegay lanko iyo habarta us eedan jeeli gabi haliinta layna gabi walkalena ma guursana reed jeerko ar tolomsin warmay dardaarmay dheega ariirti hibalay haytay ana gabi oona dhimado reejidkeegili iyo duuga beertiya hambata qurbagii gaafanahay iyo haroloodita roloodista kabakasayda garbaridka sidii la gorodiya haweela garbaridka sidii la gorodiya haweela tolobaan gabrigaas maxaa ka jarahan u bahay gabrigii kantalada hooba ini amaanka war kuma wada la bilaabo dowladda dareeskeena ku talata.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, ikhyaarta qiimaha iyo qaayaha qirada weyn leh, shanta qaaradood meel walba aad joogtaan ee mayga iyo maxaaga, waxaan idin leenahay salaamullaahi calaykum. Inta ay u sugnaatay inay salaantaasina radiyaan. Waxaa ciwaan inoo ah isku qataarkii Xasan Sheekh Maxamuud oo u dhashay Cali Gaaf Wacaysle Abgaal iyo arrinta madaxweyne Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, hoggaamiyaha ruuxiga ee Mayland, adduun iyo aakhiro Ilaahay ha xifdiye. Waxaan ku hormarayaa isku qataarka ayaan ku hormarayaa. Sidaan horay idinkugu sheegnay, Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha Hawiye Action Group oo loo soo gaabiyo HAAG, iyo tiimkiisii Damu Jadiid, qorshaha u yaalla miiska marnaba aanay ka leexan karin waxaa weeye in qabiilaadka Soomaaliyeed labalaba ay isugu qataaraan, taasoo ay u arkaan in 4ta sano xukunka ay ku sii joogi karaan, afar dambe iyo sanooyin kaleoo soo socdana ay ku badbaadi karaan. Siyaasaddaasay qaateen. Haddaba isku qataarkii muxuu ka bilaabanaya hadda? Wuxuu ka bilaabanayaa tusaale, xildhibaanno waxaa jiray la dulmiyey hadda ka hor, dulmi loo geystay oo xoryatal qowlka loo diiday magaalada Baydhabo. Abdicasiis Laftagaren nidaamkiisu ay yidhaahdeen xasaanaddii baa laga qaaday, waxaa lagu beddelay dad kale la yidhi. Xildhibaannadaasi naaw Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka, iyo Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo agaasimaha guud ee madaxtooyada Villa Soomaaliya, labadubana ay u dhasheen Mayland, waxa ay soo dhejiyeen milladda Xasan Sheekh iyagoo ku shaqaynaya in xildhibaannadaasi sharci ay yihiin, sifadii looga qaaday muddo hadda ka hor inay qalad tahay, iyagu ay sharci yihiin. Waayahay, taasi waxay caddaynaysaa mar kale isku qataar in la isku qataaro. Xildhibaannada waa la dulmiyey, jagadoodaa laga qaaday, xasaanadoodaa laga qaaday, dulmi waayo. Laakiin haddana waxaa dulmi kala ah in nidaamkii hore ee dulmiga sameeyey, Farmaajo iyo saaxiibbadii, kuwii beddelay in ay farafareeyaan. Maxaa fuudka farafaraynta lagala doonay? Su'aasha meesha taallaa waa taas. Maxaa loo dagaalamayaa? Maxaa loo halgamayaa? Xaafad waxay xaafad kale ugu xadgudubto waa xasarad, soo maa? Macnihii dadkan inay isdoortaan muhiimadda waa taas. Kay rabaan ha doortaan ama tay rabaan ha doortaan. Macnihii halganka qadiyadda Mayland waxaa weeye, war nin Hawiye ah oo calanka buluuggaa wata inuusan wax u meerin federaalisamka gobolkaasi Mayland, nin Daarood ah Oo calankaasi buluugga ah wata inuusan u yeedhin kay dooranayaan ama tay dooranayaan. Macnihii muhiimadda halganka loo galay ilaa iyo lixdii gobol markii la burburiyey, ilaa iyo madaxweyne Mukhtaar Robow markii lasoo shirqoolay oo lixdii gobol Xasan Sheekh Maxamuud uu burburiyey, Shariif Xasan uu adeegsaday, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Lafta Gareen uu u adeegsaday, laba nin oo Hawiyi Daarood ah, ilaa iyo hadda halganka annaga aan wadnaa waxaa weeye war Fartuun Ibraahim inaan dooran karno haddaan u baahno. Hadda ma fahmaysaa? Anigaas xil ma rabo, laakiin aniga xataa in la i dooran karo haddii la ii arko. Muhiimadda waa macnihii in aan nala farafaraynin in dadkan ugu tirada badan Soomaaliya dhulka webiyada dega inay isdooran karaan, gobolladooda isbaaro aan la dhiganin, aan lagu kufsanin, cashuurtooda inta la qaato daaro lagu dhisto, shirar lagu qabsado, kursi lagu gaadho, codadkoogii la gato, macnihii dallacaadaha, safaaradaha, deeqaha waxbarashada, kulli waxooda inaan la gadanin, iyagu ay ku siday rabaan ay ugu tasarrufaan xaqa ay u leeyihiin dastuuriga ah. Macnihii halganka macnihiisu waa sidaas, laakiin ku muufaysa iyo 2 maalmood maaha ku mood. Haddaba xildhibaanada waa laga gardarnaa, iyagana way gardaran yihiin, because Xuseen Sheekh Maxamuud iyo Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe Cali Gaaf ma ahan, iyagu Abgaal ma ahan. Si la mida sida Lafta Gareen uusan u ahayn Mareexaan, hooyadiisu hadday Mareexaan tahay isagu Mayland waay, sidaasuuna jagada ku qabtay oo macnihii maqaarsaar ahaanna loogu keenay. Haddaba macnihii isku khataariddii aan sheegaynay Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasay ka bilaabataa. Ugu dambayntii walaalayaal, safar baan ahay, macnihii hadda caloosha Hungary ayaan ku jiraa, meel kalena waan u degdegsanahay, hawl baan qaban rabaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Laakiin waxaan sheegaynaa in isku khataariddii uu wado master 100 xabba muufo cune Xasan Sheekh Maxamuud, ninkii gabdhihii Soomaaliyeed macnihii u dhoofshay Sacuudiga ka iibsaday, ninkii 4000 oo lo'a ku iibsaday lacagtii gabdhaha Soomaaliyeed uu siistay, lo'diina jiilaal intuu helay ay baaba'day. Haddana Villa Soomaaliya bakhaaro galley iyo digir falfaliir ah iyo meel tinaar muufada lagu dubo iyo saliid macsare la dhigo iyo maankaal u diyaarinaya. Haddaba walaalayaal, qodobkaasi meeshaan kaga gudbayaa. Gogoshii magaalada Baydhabo qabanqaabadeedu way socotaa. Reer Mayland in ay gogoshoodu dhigtaan ooy macnihii heshiiyaan, dib u heshiisiintana iyaduna qabanqaabadeedu way socotaa. Waxbaa ka qaldan, laakiin macnihii in ay hagaagsadaan, gurigaaga hagaagso ceeb maaha. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, maanta waxaan rabaa inaan malaayiinta Mayland iyo inta la degta ama Soomaalida dulmiga diidan ee dhulka webi in aan u bushaareeyo oo aan ugu bushaareeyo in war farxad leh uu ka imaanayo hoggaamiyaha ruuxiga ah ee Mayland, Asayid Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Ilaahay baa mahad leh, ambiyadaa ammaan leh calayhim asalaam, waalidiinteennaa ammaan leh, na soo barbaariyey, diin nagu soo habay, dhaqanka suuban ee Soomaalida na soo baray, macallimiinteennaa mahad iska leh. Idinkana waa mahadsantihiin. Waxaanse mahad gooni aan u dirayaa halkan kiiska Sheekh Mukhtaar Robow ku saabsiisan dhammaan qalinlayaasha, dadka wax qora oo aqoon-yahanada ah, daacadda ah, oo muddo fara badan adduunyada ka shaqaynayay. Sheekh Mukhtaar Robow dulmigii lagu samaynayey, ilaan dulmiga kan bannaanka keliya ma ahayn, qalin ahaan baa loo dulminayey, waraaqaa laga qoraayey, waa argagixisaa la lahaa. Macnihii wixii laga qoraayey oo dhan raggii macnihii 99.9% hadda ku soo guulaystay oo aan xusi karo lamber 1 inta qarsanna iga raalli ahaato, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaan dhoweydna maraan dhahay Jawaari maalin aan maanta ahayn ayaad u mahadnaqi doontaan reer Mayland. Jawaari iyo ragga la halmaala oo qalinlayaasha ah way mahadsan yihiin, shaqada adag ay qabteen internationally way mahadsan yihiin. Madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, waxaan xaqiijinaynaa Abdicasiis Lafta Gareen marka wakhtigiisa uu dhammaysto in uu noqon doono, haddii Ilaahay uusan maya dhihin, madaxweynaha dhulka webiyada Mayland.
Lagana yaabo mustaqbalka inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, labada qowmiyadood federaalka Soomaaliyeed, Mayga iyo Maxaaga. Arrinkaa isaga ah waxaan ugu bushaaraynaynaa inta dulmidiidka ah, inta xaqdoonka ah, inta ma arkaysa caddaaladda doonaysa, inta doonaysa xornimada, inta doonaysa sinaanta iyo caddaaladda, inta doonaysa horumarka, aqoonta, waxbarashada, deganaanshaha, amniga. Waxaa weeye Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur war farxadla ka soo baxay cawada. Xasan Sheekh Maxamuud sida qorshihiisa uu yahay wuxuu rabaa in Mukhtaar Robow uu la kulmo madaxweynaha Mayland, in uu la kulmo ayuu doonaya. Haddaba qorshaha la wadaa waxaa weeye Xasan Sheikh inuu diro wafdi uu u diro magaalada Baydhabo, gogolna waa la dhigayaa Baydhabo. Wafdigaasi sida u qorshaysan waxaa weeye Xasan Sheikh in dadka reer Mayland ee uu u diraayo Baydhabo Mukhtaarna uu qayb ka ahaado, hoggaamiyaha ruuxiga ee Mayland, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, oo nolol aad u fiican ku jira hadda, isla markaana brobagandada meelaha lala maraayo waxba aan ka jirin, oo macnihii shalay imtixaan galay, sida aan aaminsannahay in uu ku guulaysanayo jaamicadda, wafdi uu qayb ka yahay magaalada Baydhabo inay aadaan ayaa qorshaysan. Ma dhacaysa mise ma dhacayso, maamulka Allah wata, laakiin wixii jiraan kuu sheega aniga. Ninka la yidhaahdo Mahad Salaad ayaa laga codsaday, Xasan Sheikh wuxuu ka codsaday macnihii Mukhtaar Robow inuu la kulmaayo, inuu diyaariyo Mahad Salaad oo taliyaha sirdoonka loo magacaabay, Master Kirishow Mirish. Mahad Salaad wuxuu yidhi: "Aniga NISA waa fahmi la'ahay, Xasan Shiikow, madaxtooyada macnihi aan kugu keenaa Sheekh Mukhtaar, Mukhtaar iyo adiga madaxtooyada isku arka." Marka isla nisaan ku noqonaya kollay Xamar warka yaallana waad iga ogtihiin. Horta ninkii Mahad Salaad ahaa maanta NISA markuu tegey yaa wuxuu yidhi: "Aniga saamshuutar isagoo igu soo fooraraa arkay fagatax." Odayga ilaan wuu naxsana. Wuxuu yidhi: "Meeshii markaan tegey saamshuutaraa igu soo aadanaa," uu yidhi, "sagaal saamshuutar oo madaxaygii lagu haayo ayaan arkay," yidhi Madaxweyne Xasan Sheikhow. Meeshaan meel la geli karaa, meeshaan macnihii Kirishow Mirish tiriba la duuduubo, geelii Gaaljecel oo dayn lagu soo qaato, hadhowdiina Rooble iyo Farmaajo ii geeya dayn bixinta. Sheekadan way ka weyn tahay, yuu yidhi, hilib la goobagoobaya meeshan way ka culus tahay iyo Facebook wax lagu qoraa. Wuxuu yidhi meel walboo aad fiirisid kombyuutar waxbaa birqaaya. Wuxuu yidhi Xasan Sheikho, aniga meesha waa tegi waayuu yidhi, waa sida ah, war meel aan fahmi kara maba aan, buu yidhi Mahad Salaad. Qolalkii oo dhan ma gelin, kuwii ugu horreeyey markii sidaa kor looga tusay saamshuutaraha igu soo jeeduu yidhi, madaxaa maa lagu fujin doonaa? Warniyow aniga NISA iyo hawlo iga waaweyn way kow dheh, ma fahmaysaa? Sheekh Mukhtaar Robowna nisaa haysa kow dheh. Saaxiibow, aniga meeshaasi anoo taliyo ah oo aan ku dhahay amniga adaa sugaay intaan baxo ma ku geyn karuu yidhi. Waxaad yeelaydaa Sheekh Mukhtaar Robow waan soo wadaynaa, madaxtooyadaa kula kulmaysaa, aa ku wada hadlaysaan. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Markaan ku leeyahay dad baa balaaye ka shaqeeyey Mukhtaar Robow, dibadda waraaqa qoray, Shariif Xasani ay ka mid yihiin, siyaasiyiin badan ay ka mid yihiin, Digil Mirifle iyo Hawii Daarood ah, ragna wixii gaalada ay u qoraayeen ayay ka tiraayeen Mukhtaar inuu macnihi nadiif yahay, uu xil qaban karo. Doodda waxay ahayd Mukhtaar jaga ma qaban karo, siyaasad iyo macnihii doodda saasay ahayd, laakiin waa lagu guulaystay u badan tahay. Marka isku soo wada duub, ninkii Mahad Salaad ahaa kabuu ka soo cararay magaalada Muqdisho. Doodda taallaa maantay kolley haddaad Muqdisho joogtaan soo waraysta. Kabaha, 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 maxaa meeshaan aniga i keenay?
Wuxuu yidhi meel walba kombyuutar aanan weligay arkinaa macnihii yaalla, nalal baa baxaya oo buluug leh oo hurdi leh oo doog leh oo dhiinjar leh. Ma meeshii dadka lagu qalaayaa? Ma meeshii dhiigga lagu miiranayaa? Ma meeshii kaniiniga, ma arkayse, qofka haddii laga badiyo intuu shuma ku dhimanayaa? Aniga waa fahmi waayo, yidhi Mahad Salaad meeshaan. Marka saa awgeed Master Mahad Salaad waa uu ka soo cararay. Nin baa wuxuu leeyahay Siciid Shariif Naxari Garaa TV a war ka soo qaatay. Haddii aan ka soo qaatana waa Soomaali, laakiin maba aqaanba, waa ka xumay, gaari baanba wadaybe. Hadda ma fahmaysaa? Annaga warbaahinta SMC haddaan nahay, rag ammaantii meershaariye ismaalaa dhaamaa la yidhi. Idaacad intaan dhegaysano war kama keenno, laakiin sirdoon baa meel walba noo jooga. Annaga sirdoonkaasi warkuuna siiyaan sheegaynaa, ama idaacad ha sheegto ama ma arkaysa yaysa sheegin, shaqo kuma lihin. Annaga wixii jiro waan sheegaynaa, not late, not too fast. Wixii sirdoonkeenna uu noo soo sheegaan aaminsannahay, waan ku kalsoonnahay, waan sheegaynaa. BBC aa sheegtay iyo VOA sheegtay, ma fiirsada, ani ma dhegaysto, annaga ma dhegaysanno. Runtaan kuu sheegaa, aniga warkii jira xilligii Ilaahay macnihii aan shaqo ka soo baxo, miskiin shaqaystaan ahay, markaasaan dadka la wadaagaya. Waa la sheegay iyo lama sheegin aday kuu taallaa, laakiin maantaama kuu sheegayba. Aniga aroortii live aan soo galay, waxaan ku dhahay Mahad Salaad sirdoonkii wuu ku soo rooray. Ha, hadda ma fahmaysaa? Marka walaalayaal, horta ninkii Mahad Salaad balaayaa ku dhacday, ani baana idinma sheegaayo, laakiin waxaa cajiiba arrinta Mukhtaar Robow haddaan ku noqono. Walaalayaal, safaraan ku jira, raalli ahaada, waa degdegsanahay. Sheekh Mukhtaar Robow waxaa la yaab leh oo cajiib ah oo wax lala yaabo ah, rag siyaasiyiin ka soo jeeda gobolkan Mayland ayaa dacaayad bannaankaasi hadda la jooga. Waxay leeyihiin Mukhtaar Robow macnihii xil ma qaban karo, Mukhtaar Robow macnihii wax ma xukumi karo. Saasay suuqa gelinayaan, waxayna sheeganayaan isbeddel doon bay sheeganayaan, isbeddel doon ayay sheeganayan. Ani marka su'aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, walaalow, waxaa isbeddel doonka maanta sheeganaya Ugaas Xasan nim ay dhahaan ma taqaanaa, oo Shariif Xasan lixdii gobol suu u taageersanaa, Bakiin Shariif Xasan ku biiray, saddexdii gobol la kala gooyey raalli ka ahaa, ugaas sheeganayay, wasiirka warfaafinta noqday, baa hadda ummadda intuu soo dhex galay wuxuu ku leeyahay isbeddel doon baan ahay. Waa yahay ee macnihii Xasan Eelay dadkii Baydhabo markii la gumaadayo ku jeesjeesay ah, wuxuu maanta ku leeyahay isbeddel doon baan ahay. Macnihii raggaas iyo ragga lamidka ah maantay kaarka isbeddel doonka soo qaadanaya, sow ma ahan dadkii shalay Mukhtaar Robow shirqoolkiisa ka shaqeeyey? Ilaahaygii Maxamed sameeyey baan idinku dhaarinaya, ilaan garta Allay taqaanaa. Macnihii ooliyada iyo bensiinka in la isku qasaab ma ahan, shaaha iyo saliidda in la isku qasaab ma ahan, dadku way kala baxsan yihiin. Sida Doctor Ibraahim Macallin Nuurow oo kale haddaan soo qaadanno, waa raggii Mukhtaar Robow u go'go'ay oo Lafta Gareen iyadoo isku qabiil yihiin xitaa la yidhi Baydhabo kama soo degi kartid, oo ilaa hadda Lafta Gareen ka soo hor jeeda oo qadiyaddiisu ay taagan tahay annagu waa inaan isdoorannaa, ma ahan in dushanna laga saaro. Ibraahim Macallin Nuurow oo kale iyo ma arkayse ragga la aamini karo, guddoomiye ku-xigeenkii hore gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Cabdifataax Xaaji Madaale oo kale, dadka marnaba aan isgadinin, marna inta aan noqon, fiiri, marna Shariif Xasan aan noqon, marna Lafta Gareen aan noqonin, yaa dadka qadiyadda maalintii macnihii kow tareenka raacay ilaa iyo hadda dadka saaran. War dad Soola oo kale, Soola oo kale shalay Mukhtaar Robow caynaaye, argixiso ku tilmaamaye, calanka buluugga in la hoos keeno waa dembi dhahay, baa maanta waxay ku akhrinayaan isbeddel doonka waa sax, Mukhtaarna waan u doodaynaa. Kuwaasi waxba laga qori maayo. Kuwa dacaayaddana wadana waa kuwaas, isla kuwii shalay soo shirqoolay shiiqa, haddana isbeddel doon baan nahay dhahaya oo macnihii raba inay isu soo daahiriyaan, dadka soo dhex gelaya. Yaa kuwaasaa haddana waxay kuu sheegayaan Mukhtaar Robow ma arkayse xil ma qaban karo, iyagaa isla raba, ummaddaanna meel ma geynayaan. Fiiriya, shalay xaggay dhigeen shiiqa iyo ummadda? Xaggay dhigeen shalay lixdii gobol Madoobe Nunow iyo xaggay dhigeen? Hadda ma fahmaysaa? Dhammaantood waxaa weeye anna maxaan cunaahaa. Waxay ku tabar yihiin inay islaamaha irmaaneeyaan xalaal iyo xaaraan.
Ay mirqaamaan, maqaayad ay cunaan, meeshay beriiska ka helayaan ay ka shidan tahay keliya. Ma awoodi karaan qadiyaddan intay ka run sheegaan 3 sano, 4 sano in loo xabiso, 8 milyan ay diidaan? Ma laga yaabaa dadkaas? Dadka macnihii 50 50,000, 200,000, 200,000, Xasan Eelay iyo saddex saddex qol bay Turkiga ku gateen lacagtii Baydhabo lagu xasuuqayay, Mukhtaar Robow lagu soo shirqoolay. Marka dadkaasaa maanta waxay ku hor joogaan isbeddel doon baa nahay. Waa imaa Hawiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wallaahi bilaahi karkarkaa gaaray, ma ka gambanayo Hawiye. Digil iyo Mirifle karkiisaa gaaray, karkiisa dhabtaa caanana uma shubaayo, karkaana wax lagula goosanaya. Kuwaa waxay dhahayaan xoogo u qabooji, loo qaboojin maayo karka ay firi Baydhaba dagaal ciidamo abaabulkoodana wuu socdaa. That's why Generaal Mahad magaalada Muqdisho loogu yeeray oo la leeyahay walaalayaalo waa idin tuugaynaa, waxaa rabtiin waan idin yeelaynaa, ya macnihii ciidamaha qoranina, macnihii sacbool ahaada, hadhowdii aan idinku rabayno mooryaanna waan sharci hubkaa wax lagu helaa. Majeerteen iyo Daarood waxay uga cabsadeen Hawiye waxaa weeye hadday iswaalaan daamankay ka tumaayaan. Marka sidaa awgeed hubkeennana waa haysanaynaa, ciidamadeennana waan diyaarsanaynaa. Hawiyow, shalay haddaan adiga ku soo saarnay, haddii ma arkaysa macnihii muuf caqligii dameeraha aad la timaadid, Xasan Shiikow, sidii shalay Farmaajo aan u ridnay tabartii waan leenahay. Mooshinnadan hadday ugu fiican yihiin. Daaroodna hadda macnihii buuggiisii weynaabuu la soo baxaya, garab buuxana waan siinaynaa haddii waddada saxda aad naga soo mari weysid, haddii aad dayn weydid isku khataaridda Digil iyo Mirifle. Adiga waxba kaama khuseeyo xildhibaan iyo madaxweyne iyo wasiir Digil iyo Mirifle iyo Mayland waxay isku qabsadaan. Adiga kintirow dhexyaal ma macnihii ma inaad adigu ma ahan inaad dhexda ka taagnaatid. That's what I tell Xasan Sheikh iyo hack Hawiye Action Group. Waxaan sheegaynaa gobolkan ammaan ha la siiyo dadkan, iyagu ha isburbursada hadday rabaan haddii, laakiin hoosaan kaa taageeraynaa labadiina isku dhufashada. Xasan Shiikow, ka joog, adaa ku jabaaya. Mooshinno fara badan baa kugu imaan doona 4ta sano intaadan dhammaysanin. Wallaahi Digil iyo Mirifle cuqdadooda sidii Yuhuudday noqotay. Wixii maanta loo geysta sida Yuhuudday u qoranayaan. Gobolka Gedo la leeyahayna waan isku xidhannay hadda. Gedo awalba Maylana iskale, laakiin Mareexaankii degganaa iyo Dirtii degganaydna waxaa weeye iyo beesha shanaad dal iyo dibad akawnaa la furaya. Xasan Shiikow, waxaa kugu soo socdaa daadad waaweyn. Ani runtaan kuu sheegaya, meeshaasi fawdada ka jooji. Mukhtaar Roobow macnihii hadday Digil iyo Mirifle rabaan ha doortaanu, haddaysan rabinna ha diidaanu. Macnihii waxaa Damujadiid ay kuu sheegayso oo ah Sheekh Mukhtaar Roobow hadda yaan laga hadlin, yaan la daynin, bannaanka yuusan imaanin, sheekooyinkaasi faraha kala bax. Mukhtaar hadduu rabo gobolka dagaal ha geliyo, hadduu rabo nabad ha geliyo. Ma aaminsanin inuu dagaal gelinaayo. Macnihii sheekada dib u dhigista iyo macnihii ulasa ku-xidhidda iyo waxaasoo dhan gadaal uga dega. Amaa Hawiye Soomaan, Hawiye waxay taagan yihiin Xasan Sheekh iyo tiimkiisii kor waaya, hoos balaayay wadaan. Waxay leeyihiin annaga Digil iyo Mirifle waa tiirarka aan ku taagannahay. Ilaahow Rabbiyow, haddii maanta Daarood aad nooga fujiseen abaalkiinni, waxaan ku gudna ma naqaano. Haddaad rabteen nacaaya. Xasan Sheekh iyo tiimkiisi saasay leeyihin. Digil iyo Miriflow, 24 sac haddaa rabtiin na soo caaya, waxaa rabtiin nagu sameeya. Annaga Hawiyihii hore ma niin. Ha waraabihii yidhi aniga aamin ii bixi waayo. Hadda ma fahmaysaa? Aniga aamin, anaa amiin, anaa amiin miya ahaa? Okay, madaxaasi ariga ah berritoole ha lagugu yimaado, Xasan Shiikow. Ha Baydhabo, Shabeellada Hoose ha kaa ammaan gasho. Guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadirna waa in aadan adigu saarin ee ay kuu keensadaan raggaan iyo raggaanaan rabnaa. Taliyaasha ciidamadana Digil iyo Mirifle raggaan iyo raggaan nooga dhig waa inay ku dhahaan. Dallacaadaha sumini dheeri iyo saa'id aan kala raacin waa inaad u qaybisaa. Safaaradaha, war waxaan Abgaalka hadda aad soo saftay iyo shaqa abuurka macnihi dhalinyaro Abgaal aad soo saftay, Xasan Shiikow, filinkaasi ma kuu shaqaynaayo. Annaga Daarood garab baan siinaynaa, Dirta garab baan siinaynaa, beeshanaad garab baan siinaynaa, ku tuugi mayne. Wacaysloo dhan saddex cod buu leeyahay, ma fahmaysaa? Macallin dhib laawana waa neceb tahay. Cali Gaaf hadday u badato hal ama laba cod uu leeyahay. Haddee hal ama laba cod madaxweyne kuma noqon, mana ku noqon kadhid. 77 inta taalla fiiri, Daaroodna xagguu kuu taagan yahay. Waxaan ku leenahay caqligii dameeraha beddel. Xasan bakti u sujuudow, Xasan Amxaarow, ilaan shalay Tigree baad ahayd. Xasan 100 xabba muufu cune, caqligaagaa soo noqdo.
Lixdii gobol adaa kala gooyey. Shariif Xasan baa dusha ka saartay ummaddan oo aan ka raalli ahayn. Adoo madaxweyne madaxweyne lagu leeyahay ay ku doorteen. Waxaan ku leenahay xisaabaadka hoose adigu aawadid isku khataaristaasi jooji, adoo kor uga qoslaaya. Haddii sidaas aad diiddid, fuudka kulul ee aad ka cabtid natiijadiisii annaga waxaan naga siinin. Waxaana rajaynayaa qowmiyadda Mayland iyo Soomaalida wanaagga jecel oo dhan dawladnimada wayna daawanaysaa, fikradna way naga qaataan, wayna ku dhaqmaan badankood. Inta qabyaaladda iyo nacaybka shakhsigaa ku jidhaa waa yeelkadood, garacna yeelkii. Marka waxaan leennahay gallad la isagama quusan iyo gargaar eebba keenaayo. Gowraca gudaheeda inkastoy Soomaali gacansiin rabto, Xasan Shiikow dhegayso, gowraca gudaheeda inkastoy Soomaali gacansiin rabto, guudka ceebtii naga gaadhay iyo gocoshadii gaamurtay, giriftii igu gaxday iyo murugadii gaarka ahayd, haddii nala gumeeyey ee garnaqsi naloo diiday, garashadeedaa gaaban, goor iyo wakhti baa gurmano. Waxaan kaga geeraarayaa gees aan gaasirnayn. Arrin garmaqaata dhagax baan gorfaynayaaye, waana laba godle ila socotii horaan kuu goondaynayaaye. Cadow taladii guuriyoo guuro badan yeeshay, gamuunka iyo toorida iyo waranba kuu soo gurtay, galowyaha intuu kugu dhuftay oo seedda kuu gooyey oo gambalayda gashliyo maatida gowracaaya, gurtaadana yaqaan oo hadhow aadan ku gacan saydhi karin, sidaa nacab kuu galay. Kii garac yidhi sow wax garaca ma aha, nacas gaabiyaha yeela iyo garasho doofaare, Guuleed kamaba suurowdo iyo geesi guntaday. Rag geesinimo sheegta oo goob sare taagan, runta anoo ku gurxami waa inaan gudagalaace. Markii aad shacbigii gam siisay ee dili garaadkiina, Soomaaliyood guul u horseeddaa way kuu godlataaye. Garaadda iyo geni bay dabadeed kuu gobaynayaane, garaadda iyo geni bay dabadeed kuu gobaynayaane. Ileen noomaba aadan giislayn, waa xaal gadisle. Derajada gardarradaa wuxuu galbeedka kuu siiyey ama guntiga lacagta ku shuban tahay kuugu galladaayo, war sawtaa in laga gaashaantaa meesha kuma gudboona. Qofkii geeda beertiya, kii geel hawd gashanaya iyo gabanno wixii kula ganacsi ahaa ee iyo gabanno wixii kula ganacsiya kula garab ahaa, goosooda intaa macnihi goosoo intaa lagu dira dhowrle gudaha afkooda, cadow kuu goondayn jarale inta gasiin kale gash iyo gush iyo toogasho iyo garbaduub la kala guuro. Hedha markaa gooley, hedha markaa gooley, dadkiinnu madhaanood gebigood aad kadab goyso. Alif weeye waxay kuu gartaan aad ka guud sugataaye. War gumaysi u shaqaysaya maxaad adigu gaadhay? Waa guuldarro godinteedu wadato oo godka kugu hubsane. Gartaad heshaaba kuwani way kaa garbiyayaane. War sawtaa in laga gaashaantaa meesha kuma gudboona. War gabaatigaa idin gesina iyo Soomaali garashadayda, gediga aad rabtaan ee gediga aad rabtaan ruuxii qaadan waaye ee gaalayuus diidan, geediga neceb reer gubay dheh. Gambe waajib uu helaya qofkaasi guubaabaysanuye. Waxba nimankaasi anigoon gibidhsanoon sii ganan, rag baa Soomaaliya gumaysi la guuro u noqday iyo gumaysba kayrkood. Nacabka soo gongolay dhulkii u gabandaneeyaane. Garawaa naga dhex goostaa ibliis gaatay oo qorane, gorgor xun buu noqdaa iyo hangool noo garaaryaale. Gendigu markaasuu dhashaa uu guri diidaa sidii galaxda dhaydee caano karuura yeeshay. Wuxuu gurgurshay ninkaasi waa gurufka hooyadiiye. Gaawo ehelkii lagu gam siistiyo waa godin cadow. Waxay guul alla u tusaanna waa gebi dhaclayn iyo gumaad ehel. Maansada gabyaa weyn iyo gaariyaa wado eh, maansada gabyaa weyn iyo gaariyaa wado eh, gembis weeye oo gembise weeye xaajada ninkii garasho wareerowye eh. Arrin garmaqaata dhagax baan gorfaynayaaye, waana laba godle ila soco, guunsigii soo haray baan kuu goondaynayaaye. Gaadiid geerkiisu xun yahay geediguur ma lahane. Soomaaliya gaajada haysata iyo gacan madhaanteeda, dhulkeedoo gubasho iyo gablan iyo xaluf iyo ceeb ah, galliinkoodii waa waxa ka dhigay kii guracnaaye oy dunidii uga gantaalmeen, gelinba waa dhinace. Goberno shalay markay gelbiyeenoo maalmo guri joogtay, galiilyo laga xanaaqiyo afxumo tay ku guud furtay, goobtii la joogaba cay tay ku gash siisay, iskagama gaar noqotido berri bay goodaala wareegaysan. War geyi talis guracan maamulo oo dani gabax siisay, dulli baa u gaaxgaaxsaday, waxbay ku gadanayaane. Waase xukaamad gooniyowday loo guntiyey ceeb eh, guulle iyo dhaartii nimankaa waa sidii Kancaan u sheegtay. Madaxda adduunkii baa gaacay gurxumadoode, gumac markay nagu ridayoo gumbaba noqonnay oo ay galowga noo yeerisay bay ganaxna siiyeene. Gebgeble iyo tuug kama cabsado walee duul wax garanayaaye, run gedaheeda daahir ahayn baanay aad u gorfaynayn. War guuguulahaasi garoonka beenta ka gowgowle, war guuguulahaasi garoonka Muqdisho beenta ka gowgowle. Gumaysi diidaha sheegga iyo waxbaan kuu garanayaadooda, gafanka iyo goobbaha iyo gabadha guurguurta, gafanka iyo goobbaha iyo gabadha guurguurta, gaarilaha iyo garuunlaha ee geeraarka ku ammaani, afar gaaraha joogta wax kale uguma geeraarin. War goongoon cidla'a bay wadaa gaardis badane.
War goongoon cidlaha bay waddaa gaardis badane. Ha, war gabaygan uu dheer yahay. Soomaaliya gugeedaa yaroo looma gaabiyo e. Soomaaliya gugeedaa yaroo looma gaabiyo e. Gembiya oo gumaysi baa ka weyn aafooyin geline. Gawaanada gafanahan degay iyo tuugga garwadeenka ah. Gawaanada gafanahan degay iyo tuugga garwadeenka ah. Gorfayn maayo hadal san iyo mid gaadhisa la iska gaambiyo eh. Aadna waan uga gaabsadaa geedigaan jirine. Intii ila garanaysa iyo ra'yigan wixii ku go'owba markhaati baa sidaa iigu geli garacna yeelkii dheh. Laga tuugi maayo Hawiye, laga tuugi maayo Daarood, laga tuugi maayo Farmaajo, laga tuugi maayo Xasan Sheekh Maxamuud, Mukhtaar Robow oo bannaanka soo baxa. Laga tuugi maayo qadiyadda Digil iyo Mirifle in ay aayahooda ka tashadaan faraha looga qaado. Laga tuugi maayo jagooyinkooda, loo hoostegi maayo kuwa cayayaanka ah, wax magaratada ah, dhuudhiga iyo dhiqlaha, dhargalka adiga hoostaada socda. Masiirka Digil iyo Mirifle ma goyn doonaan iyo Mayland. Waxba ha isku lugoynin dadka garta gooya, dadka masiirka uu ka go'o. Xasan Sheekh dadkaasi war ka qaado. Iisoo sujuuda war ma ahane, adigaa iyaga u sujuudaya, because way kaa laandheeraysan yihiin, codadka ugu badan bay leeyihin. Adduunkana cod baa lagu kala baxaa. That's why Farmaajo waxaan kaga oysiinay. That's why waxaan adigana 2016-kii aan kaaga oysiinay. Jaangooyayaasha doorashada Soomaaliyaan nahay. Haddii aad sidii 2014-ka aad samaysidna, waxaana annagu mayniman ku qaadanaynaa. Haddaad samaysidna, way ku sugaysaa 25-ka. Ma kuu sheegay? Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababta takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Waa Mahad Salaad oo ka soo cararay taliyaha sirdoonka Soomaaliya, isagoo loo magacaabay sirdoonkii meel uu ka galaba uu waayey. Saamshuutaraa madax la iga hayaa leh. Waa madaxweyne Mukhtaar Robow oo madaxweynaha xiga ah, farxaddii oo maalmaha soo aadan. Waa warbaahinta Southern Media Corporation oo caloosha Hungary idinkaga soo warramaysa iyadoo safar ah. Waa idin salaamaya. Safarka waddada ciddii nala soconaysana welcome, laakiin war uma soo geli doono kan haddaan ka baxo. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddii nala kala qaato, ballantannada waxaa weeye edama le Janatul Firdowsa, Firdowsa.